القناة الصحبة.
والمعاشرة بحسن السمع والطاعة، فلا تقع عينه منك على قبيح، ولا يشم منك إلا طيب ريح، والكحل أحسن الحسن، والهدوء عند
أظهريه دائما بفتنة التجدد.
صفات الزوجة الصالحة.
حفظها لزوجها في نفسها وماله وبيته.
أختاه أختاه، اعلمي اعلمي.
فإن المألوف بطول الوقت يمل. اختاري ما يحب من الألوان والثياب وتسريحة الشعر. الخلاصة كوني مستعدة له، كوني مستعدة له. استقبليه بأحسن الأخبار، فلا تستقبليه بالمصائب والهموم، فلا تزيدي الطين بلة. وهذا سر بيني وبينك. مفتاح قلوب كثير من الرجال عن طريق بطونهم. اجعليه يأكل أصابعه من شدة إعجابه.
لا تنسي.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi markay Caaisha weydiisay ee ay tidhi: "Ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a?" Ruuxa dumarka ah yaa ugu xaq weyn ama qofka ay tahay inay xaqiisa tixgeliso ugu horeynba waa kee? Markaa nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: "Zawjuha." Waxaad arkaysaa aabihii inuu ninka ka horraysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku xiga bay tidhi. Fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajul? Waayahay, ninkana yaa ugu mudan xagga xaq ahaan ee ay tahay inuu xaqiisa iska ilaaliyo ugu horreysiiyo? Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ummu," hooyadii. Oo hooyadiibaa kaga xaq weyn qofka aabihii, ila saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqeeda horreysiiyey. Mar kale xadiis waxa uu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan qof amrayo inuu qof kale u sujuudo, ruuxa dumarka abaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, min cidami xaqihi calayha." Xaqa uu ku leeyahay iyada ayaa aada u weyn, laakiin sujuudda ayuunbaa waxay ku gaar tahay Ilaaha khaaliqa ah oo makhluuq looma sujuudayo. Ilaahay baa aayad qur'aana waxa uu ku uhi: "Walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja," Suurat lbaqara. Dumarkii waxa ay ku leeyihiin raggii xaq oo inay raggu u oofiyaan ooryaha ay qabaan xaqa ay tahay, laakiin xaqa dumarka ay raggu kusii leeyihiin baa sii weyn. Sidaa darteed intaasoo adilaa markaynu sugayno, xaqii zawjku inuu ka horeynayo kii aabbuhu sii weyn yahay ayaa halkan ka muuqanaysa. Marleyba zawjkana waxaa la gudban marka ay ooridiisu macruuf iyo samafal u samaynayso aabaheed, dee inaanu raximkii goynin oo aanu ka hor joogsanin, wixii aan macsiyo ahayn ama aan dee qoyska duminaynin aabaheed ha u samayse inuu u yeelo oo aanu ka hor joogsanin baa haboon. Wallahu aclam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فافجر الأوحال واصعد في السماء، فافجر الأوحال واصعد في السماء، فافجر الأوحال واصعد في السماء.